Xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood, iyadoo la soconno in maalmihii ugu dambeeyey halkaasi uu ka socday hub uruursi iyo weliba diyaargarow noocii ugu dambeeyey. Maalnimadii shalay waxaa magaalada Laascaanood soo gaaray ciidamo hor leh oo ka socda gaashaanbuurta ama ku imaaday Hiil Harti. Barnaamijkeena waxaa qayb ka noqon doona Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo loo diiday inuu tago dalka Ingiriiska, gaar ahaan London. Haddaba maxay ku saabsan tahay diidmadaasi? Gooja Cadde maxaa ka socda gudihiisa oo aadan ogeyn? Barnaamijkan ayuu qayb ka noqon doonaa. Ururka Al-Shabaab waxaa lasoo bandhigay meydad aad u tiro badan, aad baa mataqaana ayaa loo laayay, iyaguna sidaasoo kale hanjabaad bay hawada soo marinayaan, weliba muuqaalana way soo bandhigeen ay leeyihiin waxa aan laynay dowladda Soomaaliya iyo weliba gaashaanbuurtii la socotay. Barnaamijkan waxay la falanqeyn doonaa saaxiibkay Gooni oo arrimahan dhammaanba si weyn ula socday. Gooni, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno saaka iyo magaalada Laascaanood maxaa ka socda?
Horta magaalada Laascaanood wejiye kale ayay yeelatay oo sidii hore ma aha. Waxaana la sheegayaa in xafladda 18-ka May ee Somaliland rabtay inay ku qabato Gooja Cadde, arrintaasoo SSC na ay ka hortageen. SSC 18-ka May waxay u bixisay maalinta qashinka ee nadaafadda. Marka waa la isku maqan yahay maalin waxay leeyihin nimankan xuseynaa 32 guurida kasoo wareegta xornimadii, nimankan waxay leeyihiin maalinta qashinka ayay noo tahay. Marka maamulka Muuse Biixi waxay dhaheen waxaan ku qaban doonaa xaflad heer sare ah oo aada loo soo agaasimay magaalada Laascaanood, gaar ahaan Gooja Cadde, halkaas ayayna xafladdu ka dhici doontaa. Weliba wararka qaar waxay leeyihiin Muuse Bixi naftigiisa rababa inuu tago. Marka arrintaas suuragal maaha, Muusena halkaas ma tegi karo, laakiin waxay dhaheen hadduu tago meesha aan ku dili lahayn Muuse Bixi la weyn lahaa. Marka arrintaas dhibaato.
Laakiin xataa Indha Indho xildhibaan oo hadlay isaga laftiisa xataa wuxuu yidhi anigu waxaan ahay dadka ku qoran inay tagaan mataqaana Gooja Cadde ku qabtaan xuskaas.
Indha Indha naftigiisa waa meesha lagu dili lahaa, oo Indha Indha waxaa waaye SSC aad u raadinaysaa, waa nin reer SSC sidaan jeclaha halkaas kasoo jeeda. Marka waxaan u malaynaa marka inay ku fashilmi doonaan inay Gooja Cadde xaflad ay ku qabtaan. Weliba Mahad Cabaasha la sheegay inuu ka qayb galayo, Indha Indhahaasaa la sheegay inuu ka qayb galayo. Waxaan u malaynaa marka Muuse Biixi inuu rabo Koore dadka kasoo jeedo meeshaas, maxaa la yihahdaa, SSC in halkaas xaflad ku qabta inta la dhaho madaafiic SSC ku garaacday lagu laayo uu rabaa.
oo koorraas meesha la keenaya.
Mahad Cabaashi iyo Indha Indhahaas iyo maxaa la yihahdaa Koore iyo waxaa inay meesha ku dhamaadaan ayuu rabaa Muuse Biixi. Marka siyaasad kale oo ciyaarayaa, ciidamadii asaga khaaska ahaa ee beeshiisa ahaa iyo wiilkiisa buu kala baxay Gooja Cadde, maadaama uu og yahay in meesha dagaal uu ka dhici karo, isla markaasna ku indhacad yahay in Gooja Cadde lagu qaban doono maxaa la yidhaha xafladdaasi 18-ka May siday ku suurageli karta. Laakiin SSC ma way diideen, waxayna sheegeen 18-ka May inaan isla gaari doonin oo ka hor laga saari doono magaalada Laascaanood.
Gooniyow, warqadan hadda aad arkayso waxa ay ka soo baxday Somaliland, isla markaana waxa ay ku sheegeen in ardayda jaamacadaha dhameeyey in loo baahan yahay in koorse la siiyo laba isbuuca, taasi oo ay ugu dargarooyaan inay mataqaana ay sameeyaan gaadaka ciyaarka ama mataqaana sida loo tababaro in salaanta ay u saaraan madaxweynaha iyo weliba barasaabyada kala duwan. Markii ciidamadii intoodii badnaaba la geeyey Gooja Cadde iyo weliba jiinta hore oo la waayey ciidamo mataqaana ka qayb gala xuska 18-ka May, oo xitaa aan ogeyn ilaa boorada xataa mataqana ilaa hadda la laayahay in saraakiil ciidan oo ilaalisa in mataqaana aan la helin. Marka ardaydan tababarka la leeyahay waxay ku qaadanayaan 2 isbuuc, waxay ka qayb galayaan dhoolatuska, qaab noocee bay ku suurtageli kartaa?
Muuse Biixi waa markii uu fashilmi lahaa mar hadduu ardaydii hub intuu u dhiibo oo yidhaahdo xafladda 18-ka May ka qayb gala, wiilal laba iyo sideed 20 14 maalmood lagu tababaray ee markaas qoryaha loo dhiibay, wax ka dhalan kara wax sahlan maaha. Ma aha nin askariya oo 3 bilood ka yar la tababaray ma suuragelaysa in qor loo dhiibo. Marka Muuse wuxuu ku fashilmi doonaa xafladda uu ka sameyn doono maxaa la yidhahdaa Somaliland gebi ahaanteedba, maadaama uu arday aanan khibrad u lahayn ciidanimada oo hub uu dhiibi doono. Waxaa laga yaabaa Muuse in asaga lagu dilaba arrintaas oo noloshiisa uu ku waayo, ama rag kaloo fara badan oo dhallinyaradaas ku jiro inay dhibaato ka geystaan, ay dad ku laayaan ama qoryaha ay hubka ay la fakadaan Ayaa dhici karta. Marka Muuse arrintaas wuu ku fashilmay. Haddii ciidamada Gooja Cad ku wada xareeyay 5000 iyo 6000 oo ciidanka Somaliland haddii uu Gooja Cad ku xareeyay, 18-ka Mayna aan loo heli karin ciidan waardiye, taas oo ceeb ay ku tahay maamulka Muuse Bixi. Ardayda oo meesha geyn doono oo qoryaha hubka iyo dareeska u dhiibi doonana wuu ku ceeboobi doonaa, waxaana laga yaaba dhibaato weyn inay maamulka Somaliland u geystaan.
Gooniyow, bal aan ka tagnaa dhankaas Laascaanood, aan aada dhankaa iyo Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ogeyn in maalin u dambeeyey aan aada u sheegaynay inuu tegayo dalka Ingiriiska, gaar ahaan London, oo uu ka qayb geli doono caleemasaarka Boqor Charles. Hadda waxaa soo baxay laba fikir oo kala duwan oo ah in madaxweynaha Soomaaliya asaga uu iska diiday inuu aado mataqaana London, halka dhanka kalena ay sheegayso in loo diiday in madaxweynaha Soomaaliya iyo madax kale oo Africa inay ka qayb galaan Boqor Charles caleemasaarkiisa.
Waa horta waa sax, dowladda Ingiriisku waxaa la sheegayaa in iyadu ay diiday in Xasan Sheekh Maxamuud kasoo qayb gala xafladda. Waa warka koowaad oo marka hore way casuumaad ay ugu dirtay. Marka sababta waxaa lagu sheegay in dowladda Ingiriiska xayiraad saartay wadamo badan ee Soomaaliya ay ka mid tahay. Marka xayiraadaas inay ka timiday, maxaa la yidhahdaa, dhanka Ingiriiska marka hore ay saareen dad fara badan oo qaaradda Africa iyo Carabtaba ka mid ah in xayiraad la saaro. Arrintaas waa midda koowaad. Midda labaadna waxaa leeyahay Xasan Maxamuud asagaa diiday in maadaama loogu talagalay inuu Dublin ka dego ama Ireland, si markaas kadib oo Ingiriisku usoo galo, maadaama xayiraadda Ingiriisku ay saareen, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya iyo wadamo kale.
Laakiin xayiraada iyo caleemasaarkan soo laba kala duwan ma aha, because caleemasaarkan iyaga Ingiriiska khuseysaa oo Soomaaliya mataqaana ma khuseyso. Haddii ay ahaan lahayd qodobkan uu asiibi lahaa Soomaaliya iyo dadka lamide ee toos u tegayo muxua London. Qodobkan laakiin maanta iyagu khuseeya oo xitaa waxaa Soomaaliya ka qayb gashay aaskii boqoradda. Marka kan asaga sooma taabanayo. Mid kale, madaxweyne waxaa la yidhi Dolphin waa inuu kasoo degaa oo train uu soo raacay 7 saacadood, uu taana uu iska diiday.
Haa, arrintaas marka madaxweyne waxaa leeyahay isagaaba diidayba inuu haddii uusan toos London u tegaynin inuu ka qayb galo xafladda ayuu iska diidaa leeyahay, iyadoo arrintaas aysan u cutumayn sida wadamada kale ee Africa iyo Carabtaba inay si toos u tegayaan oo halkaas lagu casuumi doono laguna soo dhaweyn doono, diyaarada qaasna loo soo diri doono.
Ha.
Marka arrintaasi madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu sheegay inuu iskala qab wen yahay inuu wadan kale inta tago haddana uu kasii tago. Hadday arrinta casuumaad aysan ahayn wuu iska tegi lahaa oo keligiis asaga dan uu ka leeyahay, laakiin haddii arrin casuumaad ah waxaa la rabay in diyaaradaha qaaska loo soo dirayo inuu markaasi kadib oo xataa toos u tago. Laakiin arrinta waxaa leeyahay madaxweynaha isagaa diiday, waana sheegeen ceeb ayana la noqotay inuu wadan kale intoo maro haddana wadanka kale taras usii noqdo.
Aada weyn.
Arrintaas waa ku fashilmatay. Madaxweyne Xasan Maxamuudna asagaa diiday, iskala qob weyn ayaa leeyahay oo ma suuragelayso inuu arrintaas ku dhacdo.
Marka waftigiisii kasii horreeyey ee hadda ku sugnaa London dib bay usoo noqonayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Mudaaharaadkan waa fashilmay. Aan tagna dhankaasi weliba dagaalkii lagula jiray ururka Al-Shabaab maalmihii u dambeeyey oo meel wanaagsan marayay, sida ay horey ay u shaacisay dowladda Soomaaliya, iyagoo horey soo bandhigay maxaabiist ay qabqabteen iyo weliba hub aad u tiro badan oo horey looga baabi'iyey ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo kala degayeen qayb ka mid ah jasiirad oo isla markaana ay doonayeen inay u adeegsadaan la dagaalanka ay kula jiraan dowladda Soomaaliya. Haddaba dowladda Soomaaliya maxaa ay sheegtay markii la eego la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo weliba Shabaab dhankooda, markii labada dhinacba aan fiirino?
Horta dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay 24-ka saac lasoo dhaafay inay 120 Shabaab madax ka gooyeen, isla markaasna duqeyn ay u geysteen hay-adda NISA iyo maxaa la
Kow. Waa markii laga soo tago tii maalin dhaweyd ee ma taqaannaa Ceel Cali Quwe.
haa, tii maalin markii laga soo tago inay mid kale 24-ka saac u dambeeya oo xalay iyo habeen hore ilaa shalay inay dileen 420 iyo dheeraad inay dileen oo Shabaab ah. Weliba waxay sheegeen ajaanib fara badan inay ku jireen.
Aada weyn.
Midda koowaad waxay ka dhacday Bariire oo ah gobolka Shabeellaha Hoose, duleedka magaalada Afgooye, in lagu dilay 40 Shabaab ah, 10 ka midana ajaanib ay yihiin. Waxay kale sheegeen Xarardheere duleedkeeda ayadana in lagu dilay 67 Shabaab ah oo kuwo cusub ah, in markaasi qoorta looga jaro lagu duqeeyey aadna loo laayay. Marka waxay kale sheegeen in 120 qarax oo Shabaabku ay soo wadeen magaalada Xarardheere usoo wadeen in la qabtay oo jirgaamo laga soo buuxiyey in gacanta lagu dhigay. Marka berihii lasoo dhaafay, Cukaash, waxaa umalaysaa Shabaabku inay fashil isdaba jooga inay la kulmayaan.
Ay la kulmayeen.
Haa, marka arrintaasna waxaa u sababaa leeyahay dhaqaale yari soo wajahday, 120 milyan oo dollar oo Shabaabka ay heli jireen dowladda Soomaaliya cunaqabataysa.
Waxaa la yidhi 15 milyan bay bil kasta ka qaadi jireen, muxuu ahaa, Soomaaliya, gobolka Banaadir keliya.
Haa, gobolka Banaadir 15 markay ka qaadaan, gobolada kale ee Soomaaliyana waxay ka qaadi jireen intaasi idan u dhow. Marka dhowr iyo 20 milyan ayay bil walba heli jireen. Marka isku soo wada duba, lacagahaas oo dhana meesha ka baxay, dhaqaale yare ee soo wajahday, cunno yare ee soo wajahday dowlad, waxaa soo wajahday daawo la'aan, waxyaabo badan isugu biirsaday Shabaabka. Arrintaas ayaa la leeyahay marka waa dhammaadka Shabaab iyo gabagabadii noloshooda. Rag fara badan oo Shabaab ka midana inay soo dhiibaan ayaa la rajeynaya. Kuwo fara badan oo ajaanib ah iyo kuwo nolosha lagu qabtana oo Shabaab way jiraan. Kabakudugooda shalay waata soo hanjabayay, laakiin dee wuxuu ku qarinayay ooyinta orgoy ka weyna maqli jiray, wuxuu ku qarinayay Shabaab kala laayay Ay dhibaatada haysta ayuu ku qarinayay.
iyo dhibaatada haysata.
Marka madaxa ayuu ciidda ka ceshanaya. Marka Shabaabku isku dhammaad ayay marayaan, waana waqtigii ugu dambeeya la dhihi karaa in lasoo gabagabeeyo.
Waad mahadsan tahay, saaxiib Gooni. Daawadayaal, waxaa intaa kusoo afmeera barnaamijkan kooban ee ku dulmeerinay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood iyo weliba gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo iska diiday inuu tago dalka Ingiriiska uuna ka qayb galo caleema saarka Boqor Charles, kadib markii halkaasi uu kala kulmay waxyaabo aan u cuntameynin dowladnimada Soomaaliya. Muuqaalka sheergareeya, xisaabtiinana la wadaaga.